Salaam saaxiibayaal, qof walba wuu maqlay, laakiin runtu waa tan. Galabnimadii 20-kii Disembar 2021, hal ilbiriqsi, hal meel, hal gabadh oo yar ayaa mar kaliya la waayay. Gabadh 3 jir ah oo lagu magacaabo Lina Sandar Khil ayaa bannaanka gurigooda kula ciyaaraysay carruur kale. Hooyadeed ayay ka qarsoontay daqiiqado yar oo keliya. Markii ay dib u eegtay, Lina meesha ma joogin. Kamarado ayaa ku xidhnaa goobta. Dad badan way joogeen. Boolis iyo Federal Bureau of Investigation ayaa si degdeg ah u yimid, laakiin raad kaliya lama helin. Ma qof baa kaxaystay? Ma qorshe hore ayaa jiray? Mise siro kale oo qarsoon ayaa dhacay 18-kii daqiiqo ee kamaradaha ka maqnaa? Qisadeenna maanta waa mid ka mid ah kiisaska qarsoon ee weli ku furan Maraykanka, sheekada gabadhii yarayd ee luntay balse aan weligeed dib loo arag. Bishii Disembar 2021-kii, dunidu waxay ku walwalsanayd faafitaanka nooc cusub oo coronavirus ah. Xadka Ukraine, ciidanka Ruushka ayaa bilaabay inay isku urursadaan duulaan ay ku qaadayeen toddobaadyo kadib. Dalka Jarmalka, Olaf Scholz ayaa bedelay Angela Merkel oo noqday ra'iisul wasaaraha dalka. Dalka Maraykanka, duufaano xooggan ayaa ku dhuftay afar gobol, waxayna dileen ugu yaraan 70 qof. Intii ay dunidu ku mashquulsanayd, sheeko murugo leh ayaa ka socotay Santino. Gabadh 3 jir ah ayaa ku luntay bannaanka gurigooda, mana la arag ilaa maanta. Lina waxay ku dhalatay dalka Afghanistan ee gobolka Khost Province. Aabaheed waa Rais, hooyadeedna waa Samrena Sandar Khil. Awowgeed wuxuu ahaa taliye ciidan oo Afgaan ah, waxaana lagu dilay qarax ismiidaamin ah sannadii 2009-kii. Aabaheed Rais isagu wuxuu ka tirsanaa ciidanka Afghanistan intii u dhaxaysay 2013 ilaa 2019-kii. Rais wuxuu la shaqayn jiray ciidamada Maraykanka, wuxuuna ahaa hogaamiye kooxeed amni. Shaqadiisa ayuu sheegay inay badankeeda ahayd xafiis iyo waraaqo, balse shaqadaasi waxay qoyska gelisay khatar, maadaama ay bartilmaameed u noqdeen kooxo hubaysan. Sannadii 2019-kii, qoyska Sandar Khil waxay heleen fiiso sharci, waxayna ka guureen Afghanistan una soo guureen dalka Maraykanka. Rice wuxuu warbaahinta u sheegay inay ka carareen hanjabaado loo geystay. Sida ay sheegeen warbaahinta maxalliga ah, gaar ahaan Taalibaan ayaa si gaar ah ugu hanjabtay qoyska. Waxay degeen magaalada Santino ee gobolka Texas, waxayna galeen guryo dabaqyo ah oo la yidhaahdo Villas de Campo, meel u dhow Vanderbilt Road. Halkaasi waxaa deganaa in ka badan 1000 qaxoonti Afgaan ah oo samaystay bulsho isku dhow. Rice oo af Pashto ku hadlayay ayaa turjumay yidhi: "Waxaan ka nimid meel aad u xun, annaga oo rajaynayna nolol ka wanaagsan." Rice wuxuu shaqo ka bilaabay Uber isaga oo darawal ah. Markii dambe wuxuu bilaabay inuu gaadhi xamuul ah wado. Xaaskiisa Samrena waxay guriga ku daryeelaysay Lina iyo wiilkooda yar. Xagaagii 2021 waxay qaaday uurkii saddexaad. Isla sanadkaasi, Samrena waxay carruurta ula safartay Afghanistan si ay u soo booqato waalidkeed oo xanuunsanayay. Rice muu raacin sababo amni awgood. Bishii August 2021-kii, Maraykanku wuxuu si degdeg ah uga baxay Afghanistan. Kumnaan qof ayaa ku qulqulay garoonka diyaaradaha ee Kaabul si ay uga baxsadaan dalka. Samrena, Lina iyo walaalkeeda yar waxay ka mid ahaayeen dadkii halkaas joogay markii qof isku qarxiyey albaabka garoonka. Samrena waxay ku dhaawacantay qarax, wayna miyir beeshay, laakiin si degdeg ah ayay u soo toostay. Lina iyo walaalkeeda ayayna la baxsatay, waxayna gabaad ka galeen guri qaraabo oo u dhowaa. Ugu dambayn, saraakiisha Maraykanka ayaa dib ugu soo daadgureeyay Texas. Markii ay dib ugu soo laabteen Santino, noloshu si caadi ah ayay noqotay. Lina waxay ahayd gabadh firfircoon, qosol badan oo ciyaarta jecel, daawashada fiidiyowyada YouTube iyo daryeelka walaalkeeda yar. Carruurta xaafaddu ayay maalin kasta la ciyaari jirtay.
Maalintii Isniinta ahayd 20-kii Disembar 2021, gabadhii yarayd ee Liina Sandar Khiil ee 3 jirka ahayd, hooyadeed ayaa dibadda u soo saartay si ay ula ciyaarto carruurta kale ee ku nool dhismaha dabaqyada ee Santino. Tani waxay ahayd waxa ay qoyskaasi caado u lahaayeen. Liina waxay ku biiri jirtay carruurta kale oo ordaya kuna ciyaaraya bannaanka, halka hooyadeed Samreena ay fadhiisan jirtay meel dhexe oo bannaan ahayd, iyada oo la joogta waalidiinta kale. Intooda badan waxay ahaayeen qoysas Afgaan ah oo isla xaafadda deganaa. Xilligaasi Samreena waxay lahayd uur 4 bilood ah. Iyadoo sidaasi ah ayay isku dayeysay inay isha ku hayso Liina iyo walaalkeeda yar, maadaama carruurtu ku wareegayeen goobta ciyaarta iyo hareeraha dabaqyada. Qiyaastii 5-tii galabnimo, hooyadeed ayaa waqti gaaban ay ka luntay Liina. Warkii ugu dambeeyey waxay sheegtay in Samreena gudaha guriga ugu laabatay inay biyo soo qaadato, laakiin warar dambe ayaa sheegaya in Liina carruur kale oo carruurta kale la ordaysa, kadibna ay gees ka wareegeen dhismaha u dhow. Markii carruurtii kale ay soo baxeen dhinaca kale ee dhismaha, Liina maysan la socnin. Waxaa suuragal ah jahawareerkaasi inuu ka yimid tarjumidda, maadaama qoysku ku hadleen af Bashtuu. Si kastaba ha ahaatee, warbaahinta rasmiga ah ee gobolku waxay qortay: "Hooyadeed waxay indhaha ka qaaday muddo gaaban, markii dambena dib uma aysan arkin. Liina waa la waayey." Samreena waxay mooday in guriga dib ugu laabatay. Markay guriga ka weyday, waxay filaysay inay u tagtay qoysaska kale ee Afgaanka ah ee isla dhismaha deganaa. Markaas ayay ninkeedii Rays u qaraacday si ay ugu caawiyo raadinta. Rays wakhtigaasi qiyaastii 1 mayl ayuu u jiray, isagoo saaxiibadii la joogay. Markii uu maqlay, si degdeg ah ayuu guriga ugu soo cararay. Daqiiqado badan kadib, welina aan la helin, qoysku waxay bilaabay inay ka cabsadaan waxa xun. Rays wuxuu wargeys maxalli ah u sheegay: "Markii cidnana soo wici weyday oo leh Liina annaga ayay nala joogtaa, waxaan gartay in qof qaatay ama afduubtay." Qoyska ayaa booliska wacay qiyaastii 7:15 xilligii habeennimada, in ka badan saacad iyo badh kadib markii gabadhu luntay. Boolisku waxay isla habeenkaasi yimaadeen guriga, waxayna bilaabeen baadhitaan ballaadhan oo dabaqyada oo dhan. Raadintaasi waxay socotay maalmo. Qiyaastii 10-kii habeenimo waxaa la soo saaray digniin rasmi ah oo ah Amber Alert, taasi oo dadweynaha lagu ogeysiinayay in Liina luntay. Boolisku may xaqiijin karin in la afduubtay, laakiin waxay sheegeen inay ku jirto khatar degdeg ah. Markii la waayay, boolisku waxay soo saareen tilmaamo lagu qiyaasayo, waxayna sheegeen dhererkeeda qiyaasta 4 fiit inuu ahaa, miisaankeeduna uu ahaa 25 kilogram, timo bunni ah oo garbaha gaadhiya ay lahayd. Timuhu waxay ka xidhnaayeen xagga dambe, waxayna xidhnayd jaakad madow iyo kabo madow. Maalmihii xigay, booliska Santino waxay ballaadhiyeen raadinta. Waxay geeyeen ayda wax urisa, waxayna ka bilaabeen dhismaha dabaqyada ilaa agagaarka xaafadda. Albaab kasta ayay garaaceen, guri kasta way galeen, waxay baadheen qolalka, baabuurta, meelaha qashinka, meelaha kaydka la dhigo iyo xitaa meelaha cidlada ah. Waxay qoreen taarikada baabuurta dadka degan, waxay ururiyeen kamaradaha ganacsiyada iyo guryaha ku dhow. Boolisku waxay u arkayeen kiiskan qof maqan, laakiin sidoo kale waxay lahaayeen dad ay danaynayeen. Si kastaba, wax cad oo muujinaya dembi ama afduub toos ah ma aysan helin. Taliyaha booliska waqtigaasi, William Magnus, wuxuu warbaahinta u sheegay: "Saacadihii ugu horreysay ee si degdeg ah ayaanu u dhaqaaqnay. FBI-da ayaa goobta timid. Waxaan baadhnay qashinka, qolalka, guri kasta, xitaa marar badan xitaa eyda meydka raadisa ayaanu isticmaalnay." Maalintii xigtay, 21-kii Disembar, boolisku waxay wareysteen waalidka Liina. Dhanka kale, saraakiishu waxay sii baadhayeen xaafadda, qoysaska bannaanka joogay. Maalintaasi waxaa la weydiiyey cid kasta oo ay arkeen. Dad badan waxaa la weydiiyey in booliska u Oggolaadaan baadhitaanka guryahooda, in baabuurtooda la baadho iyo in ay sheegaan halka ay joogeen maalintii gabadhu luntay. Kooxo mutadawiciin ah ayaa galay duurka yar ee u dhow dabaqyada. Diyaaradda helikobtar ah ayaa hawada ka baadhaysay. Nasiib darro, wax raad ah lama helin. 2 maalmood kadib, taliyaha boolisku wuxuu yidhi, "Inta waqtigu sii socdo, rajaduna way sii yaraanaysaa." Kadib boolisku waxay codsadeen in Federal Bureau of Investigation ay si rasmi ah uga qayb gasho, gaar ahaan kooxda degdega ah ee raadinta carruurta la afduubtay. Dhanka qoyska, aabbaha Rice ayaa noqday qofka warbaahinta la hadla mar walba. Turjumaan ayaa la joogay maadaama uuna si fiican ugu hadlin Ingiriisiga. Waraysigiisii ugu horreeyay markii la weydiiyey wuxuu ugu xiisay gabadhiisa, wuu ooyey oo hadalka ayuu joojin waayey. Bulshada Afghan ee San Diego ayaa si qoyska si weyn u taageertay, waxayna ururiyeen lacag abaalmarin ah si qof kasta oo xog keena loo siiyo. Abaalmarintu waxay markii hore ahayd $75,000, kadib waxay gaadhay $250,000, iyadoo ka qayb qaadatay Islamic Center of San Diego. 28-kii Disembar 2021, taliyaha booliska William Magnus ayaa shir jaraa'id qabtay isagoo uu la socdo sarkaal sare oo FBI ah. Waxay faahfaahiyeen halka baaritaanku marayo. Mid ka mid ah arrimaha ugu murugsanaa kiiskan ayaa ahaa, boolisku ma odhan afduub si rasmi ah, inkastoo gabadhu si lama filaan ah u luntay. Bilowgii boolisku waxay sheegeen Lina inay ku jirto khatar degdeg ah, taasi ayaana keentay in la saaro Amber Alert. Laakiin markii baaritaanku socday, wax cad oo muujinaya qofka xoog ku qaatay lama helin. Waxay ahayd sidii inay gabadhu hawada u baxday. Qodobka ugu yaabka badnaa wuxuu ahaa in boolisku heleen 18 daqiiqo oo ka maqnaa muuqaalka kamaradaha amniga xilli u dhaxaysa 4:49 ilaa 5:07 galabnimadii. Muddadaasi lama hubo waxa dhacay ama cidda Liina la kulantay. Taliyuhu wuxuu sheegay in aysan xaqiijin karin in la afduubtay, balse aysan jirin sharaxaad kale oo macquul ah. Wuxuu mar dambe warbaahinta u sheegay, "Waa wax igu cusub, ma aanan arag kiis qof si fudud u baaba'a oo aan raad lahayn. Wax cusubna ma hayno. Aragtida ugu badan ee weli taagan waa in Liina la afduubtay." Qaar waxay aaminsan yihiin in afduubku ahaa mid qorshaysan oo qof yaqaanay qoyska ama gabadha. Kuwaasi waxay leeyihiin, gabadh 3 jir ah inta badan ma raacdo qof aysan garanayn, sidaas darteed qof ay hore u taqaanay ayaa laga yaabaa inuu kaxeeyay. Sarkaal hore oo FBI ah oo la yidhaahdo Abel Pena ayaa sheegay, "Waxaan aaminsanahay in iyadu iskeed ula socotay dad. Ma jirin wax muujinaya xoog. Waxaa suuragal ah inay la socotay dad ay taqaanay ama ay hore u aragtay." Abel Pena wuxuu ka qayb qaatay samaynta laba sawir oo laga qaaday hadalka markhaati. Markhaatigaasi wuxuu sheegay inuu arkay Liina oo la socota laba nin maalintii ay luntay. Sawirada waxaa sameeyey farshaxanad caan ah oo booliska la shaqeysa, Louise Gibson. Labada nin midkood wuxuu ahaa nin madow oo aan la aqoonsan, mid kale wuxuu ahaa nin muuqaal ahaan Afgaan ah. Qoyska Liina waxay sheegeen in ay garteen ninka Afgaanka ah, balse ay rumaysnaayeen inuusan wax lug ah ku lahayn. Ninka kale lama garan. Dadka kale waxay rumaysan yihiin in afduubku ahaa mid random ah oo qof aan qoyska xiriir la lahayn qaatay. Aragtidan waxay leedahay qof ayaa baabuur ku sugayay meel u dhow. Markii carruurta kale dhinaca kale ka soo baxeen, Liina keligeed ayay hadhay. Halkaasi ayuu qofkaasi ka faa'iidaystay. Horaantii Janaayo 2022-kii, digniinta Amber Alert waa la joojiyay, laakiin baaritaanku wuu sii socday. Maalmo kadib, boolisku waxay iyo kooxda quusitaanka ee FBI-du waxay gaadheen tog yar oo u dhow dabaqyada, meel wax yar ama 2 mayl u jirta guriga. Waxay raadiyeen wax kasta oo suuragal ah, laakiin taliyaha boolisku wuxuu yidhi, "Waxaan jeclaan lahaa inaan idin siiyo war fiican, laakiin waxaan kaliya daba soconnaa raad kasta." Baaritaanka biyaha wax natiijo ah lagama keenin. Boolisku waxay sii ballaariyeen raadinta, waxayna codsadeen in qof kasta oo wax yar og uu soo Sheego. Waxay si gaar ah diiradda u saareen waqtigaas 18-ka daqiiqo ah ee ka maqnaa kamaradaha. Nasiib darro, bilihii xigay, qoysku waxay la kulmeen xan iyo eedo aan sal lahayn. Sababta oo ah qoysku waxay ku hadlaan af Pashto, waraysiyada mararka qaar si khaldan ayaa loo turjumay. Dad badan waxay internetka ku eedeeyeen hooyada, iyagoo leh, "Ilmo yar sidee loo dayacay?" Qaar xitaa waxay sameeyeen hadallo cunsuriyad leh. Waxay sheegeen in qoysku gabadha iibiyeen ama qariyeen, wax cadna lama hayn. Dad kale waxay isweydiiyeen sababta hooyadu warbaahinta ula hadli weyday, laakiin taasi waxay la xidhiidhay dhaqankeeda iyo caqiidadeeda. Waxay dooratay in aysan kamarada hortagin. Bilo kadib markii Lina Sandarkhil la waayay, hooyadeed Samreena waxay markii ugu horreysay la hadashay warbaahinta. Waraysigaasi oo ka dhacay Santieno, waxay codsatay hal keliya: in gabadheeda dib loo soo celiyo. Iyadoo ilmaynaysa, waxay sheegtay in Liina ahayd ilayska guriga, gabadh qosol badan oo had iyo jeer la ciyaarta waalidkeed. Waxay tidhi, "Maalin kasta waxaan rajeeyaa in albaabka la garaaco oo gabadhaadu waa tan la yidhaa." Sannadkii xigay, boolisku waxay sii daayeen muuqaallo kamarado ah oo muujinaya Liina maalintii ay luntay. Taasi waxay meesha ka saartay xanta ahayd inay dibadda joogin. Muuqaalkaasi ayaa muujinayay Liina oo dhab ahaan carruurta la ciyaaraysa bannaanka, sida qoysku sheegeen. Laakiin xitaa kadib marka muuqaalkaasi la helay, ma jirin wax tilmaamaya halka ay aaday. Qof kasta si cad u wata lama arkin, gaadhi gaar ah lama aqoonsan, raad jidheedna lama helin. Baadhayaashu waxay dib u eegeen kamarado cusub, dadka maalintaasi goobta joogay, baabuur kasta oo ag maray iyo xog kasta oo cusub oo la helo bulshada. Laakiin wax walba waxay ku soo laabanayeen isla meel: Liina waxay u luntay ilbiriqsiyo gudahood. Taliyaha booliska William Magnus ayaa mar dambe sheegay in kiiskani ka mid yahay kuwa ugu adag ee weligiis uu arkay. Xitaa markii sanad guuradii koowaad la gaadhay, boolisku weli waxay ku celinayeen in kiisku furan yahay ayna baadhi doonaan ilaa laga helo. Abaalmarinta xogta keeni lahayd waxay weli taagnayd boqolaal kun oo dollar, laakiin cid macluumaad dhab ah keentay lama helin. Qoyska, gaar ahaan aabbaha Rice, wuxuu sii waday inuu warbaahinta ka codsado in aan gabadhiisa la iloobin. Wuxuu sheegay in maalin kasta carruurtiisa kale ay weydiiyaan, "Liina xaggee jirtaa?" Su'aashaasna cid jawaab u haysa ma jirto. Kiiska Liina wuxuu noqday mid ka yaabiyey booliska iyo shacabka, sababtoo ah goobta waa la baadhay, kamarado waa jireen, dad badan ayaana bannaanka joogay, digniin degdeg ah ayaa la bixiyey, FBI-du way ku lug lahayd. Laakiin haddana gabadh 3 jir ayaa baaba'day, raadna lama reebin. Ilaa maanta kiiska Liina Sandarkhil weli wuu furan yahay. Ma jirto cid loo xidhay, mana jirto caddayn qeexaysa waxa dhab ahaan dhacay galabtaasi. Waxa kaliya ee la ogyahay waa gabadh yar ayaa daqiiqado yar ku luntay, waxaana qoyska dhan iyo magaalo dhan weli sugayaan jawaab. Saaxiibayaal, muuqaalkeenu maanta intaasi ayuu kusoo gabowgaboobay. Haddii ay tahay markii koowaad ee kanaalka soo booqatid, fadlan subscribe noo saar, na dhiirigeli si aanu ku tirsano.